Dalka Turkiga ayaa weli sii wada dhismaha iyo horumarinta awoodiisa difaaca militariga. Noocyadii u dambeeyey ee hubka uu soo saarana waxaa ka mid ah tiknolojiyad khatar ku ah mid ka mid ah tiknolojiyadaha militari ee ugu horumarsan dalka Maraykanka. Shirkadda Aselsan ee wax soo saarka difaaca iyo tiknolojiyadda Turkiga ayaa markii ugu horreysay soo saartay raadaar ku shaqaynaya habka loo yaqaano 3D-ga oo tiro dheer, kaasoo ay suurtagelayso inuu masaafad 600 oo kilomitir ah kasoo qabto diyaaradaha dagaalka ee isku daya inay soo galaan hawada dalka Turkiga, isagoo la shaqayn doona gantaalaha difaaca hawada ee saybarka loo yaqaano ama nooca kale ee Ruushku soo saaro ee S-400. Gantaalahaas oo iyagoo ka duulaya natiijada raadaarkan casriga ah dhaqsa dhulka usoo dhigi doona diyaaradaha hawada dalkaas soo gala. Waxaa kale oo dalka Turkigu qalabkiisa militariga kusoo kordhiyey jiilka saddexaad ee Akinci, oo ah diyaaradaha aanu duuliyuhu wadin ee hubaysan. Diyaaradahan oo lagu rakibay qalab aada u horumarsan ayaa awood u leh inay gantaalo la beegsadaan diyaaradaha dagaalka iyo inay tashuush ku furaan qalabka difaaca cirka ee cadowga. Waxaa kaloo diyaaradahani leeyihiin tiknolojiyad awood u siinaysa inay difaaca tiknolojiyadda ee cadowga isu tusaan saaxiib, kadibna la gaadaan gantaalaha ay fallaadhaha leysarku hagayaan. Intaas kuma koobna qalabka difaaca Turkiga ee uu sanadkan iyo kii ka horreeyey kaga yaabiyey dunida, balse waxaa kaloo ka mid a gantaalaha balaastiyada oo uu soo saaray nooc loo yaqaano dhufayska Turkiga. Gantaalahan ayaa gaadhaya masaafada 270 kilomitir, iyadoo madaxyadooda lagu sii rakibi karo madaxyo miisaankoodu ka badan yahay 450 kilogaram, taasoo miisaanka gumaca uu gantaalkani tuuraya ka dhigaysa 2500 oo kilogaram. Turkiga oo isu diyaarinaya soo dhoweynta sanadka 2023-ka oo ku beegan 100 jirsashada Jamhuuriyadda Turkiga, iyo sidoo kale 100 sano oo kasoo wareegay jabkii dagaalkii koowaad ee adduunka ee dowladdii Cusmaaniyiinta galaaftay iyo saxeexa heshiiskii jabka oo xayiraado badan dalka Turkiga saaray. Sanadka 2023-ka oo ah riyada uu qof kasta oo Turki ahi sugayo ayaa ah maalinta ay dowladda Turkigu ka xoroobi doonto dhammaan shuruudihii duleynta u badnaa ee uu heshiiskaas jabku dusha ka saaray. Wax soo saarka hubka dalka Turkiga ee dhinaca hawada waxaa kaloo ka mid ah kayd aad u badan oo uu ka samaystay diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee weerarka qaadi kara, isagoo oo dhinaca kalena isu diyaarinaya inuu soo saaro jiilka shanaad ee diyaaradahan. Waxaa kale oo Turkigu ku tala jiraa inuu sannadaha soo socdo ka mid noqdo dalalka hubka ugu badan dunida u dhoofiya, dakhli xoogganna ka samayn doona. Horumarka xawaaraha mucjisada ah ku socda ee dhinaca dhaqaalaha, soo saarista gaasta iyo kayd dahaba oo aad u tiro badan oo dhowaan laga helay dalkaas, iyo hubka casriga ah ee uu dalku sida aadka ah u soo saarayo ayaa u muuqday inuu yahay dadaal ay dowladda Turkigu doonayso inay taariikhda 2023-ka kadib noqoto mid ka mid ah quwadaha ugu miisaanka weyn dunida. Istaraatiijiyadda dhuleed ee dalka Turkiga, tirada dadkiisa oo lagu qiyaaso inay ka badan yihiin 84 milyan, iyo horumarkaas xawliga ku socda ee uu ka sameynaya dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga ayaa ka mid ah sababaha uu uga mid noqday dalalka diblomaasiyadooda iyo xidhiidhadooda caalamiga ahi ugu miisaanka badan yihiin dunida maanta. Marjaan Tube.